Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii afraad ee taxanaheennii Dabin Yaa Dilay Salma ee daawasho wacan. Inta daqiiqadood ama saacadood ee uu ogaalkaygu maqnaa ma garanayo, waxaanse dareensanahay inaan kuma ku jiray. Qolka ay i geeyeen oo mugdi iyo gudcur maarug ah ahaa daraaddeed imay suuro gelin in aan qiyaaso hadh iyo habeen wax lagu jiro. Kursigu show waxa aan isidhi waa bir dhulka ku alxaaman. Dhanna umuu liicaynin haddii aan raftay oo aan isidhi dhinac isku tuur. Kursigaas birta ah ayaa gacmaha iyo lugaha laygu xidhay. Waxbay ii taabsiiyaan markaasaan cirka ka qayliyaa. Dareemahayga oo dhan ayaa shaqada joojiya in door ah. Markaan miyirsadaba haddana mar kale waxay dib ii taabsiiyaan. Mar dambe ayaan ku baraarugi doonaa inay koronto tahay wax iga cabaadinaya. Waxa aan u malaynayaa in aan mar kale miyir daboolmay. Markan waxa aan ku soo kacay iyada oo biyo la igu firdhinayo. Nin cod weyne i leeyahay, may maqlaysaa waryaa? Wejigu wuu u duubnaa. Codkiisuse waxaan ku qiyaasi lahaa ragga dhowr iyo afartan jirrada ah haddii uusan ahayn dadka codweynida lagu alkumay markoodii horeba. Cod tabaryari badani ay ka muuqato oo aad u hooseeya ayaan ku idhi, waan ku maqlayaa. Waa qofma? Maxaad doonaysaan? Gacmaha in la iga furo ayuu amray. Kursigii inta uu soo jiitay ayuu ii soo dhowaaday. Si deggan oo aad u deggan isagoo u hadlaaya ayaa waxa uu igu yidhi, qooqlo golongol iyo coof korutaagid waxaa xigta Allah u naxariisto hebel, nin wanaagsan buu ahaaye. Bir keliya waxba kuma dilna annagu. Irbad inta aanu kugu durno ayaad dhowr bilood kadib bas iyo xanuun isaga dhimanaysaa. Siyaabo badan oo qurxoon oo dadka loo dilo ayaa jira. Dad kuwa kugu jecel inta ay u dulqaadan waayaan adiga oo yar in aad geeriyootay ay dhimashadaada ku weyrixi doonaan. Markay u yaraato xanuuno nafsi ah ayaa ku dhacaya. Bal fiiri waxaad u horseedayso naftaada iyo nafaha ku jecel. Kuba dheeraan mayno ee laba arrimood ayaad soo kala gelaysaa. Inaad kibirkaaga ku madax adeegto oo aanu halkan hadda kugu gowracno, iyo inaad danahaaga raacato oo aanu ku nabadgelino. War ilmaadeerayaalo, nafteyda ii badbaadsha. Waxba idinkama rabo. Waddadiinana waan ka weecanaya laga bilaabo saacaddan saacaddu dhashay ayaan ku tawaawucay. Isla goobtii ay iga soo qaadeen ee i geeyeen. Gaadhiga ay wateen dhuga taarikadiis ayaan is idhi ma leh. Halkaas waxaa iga caddaatay gaadhigu inuu gaadhi dowladeed yahay. Yeelkeeda ma bad qabaa uun. Alxamdulilah dheh. Surwaalka jeebkayga midig ayaa waxa aan kala soo baxay teleefankaygii. Saacadda haddii aan dhugtay waa casarkii, taas oo la macnaa muddo 20 saacadood ka badan nimanka inaan u xidhnaa. Jeebka kale oo teleefankii Salmi uu ku jiray ayaan gacanta geliyey. Intii aan ogaan la'aanta ahaa ayay show la baxeen. Bajaaj ayaan qabsaday oo xaafadda ayay geysay aniga oo la imoodo in tan iyo aleelkii aan liinbaxayay. Dee waanba liinbaxayay oo waa tii la itumayay. Saacado kooban gudahood ayaan dhowr kiilo ku waayay. Korontadii oo lagu daray dhanqalankii, lagu daray luunkii, oo lagu daray handadaandii, lagu daray cabsidii. Ma nin intaa kulansaday mar qura ayaa sidiisii ahaanaya? Dee maya dhe saaxiib. Wixiiba waxa aan ku ilaaway adeer Ibraahim iyo labadii gabdhood ee ilmaadeeraday ahaa oo iridda taagan iyaga oo walwal badan uu ka muuqdo. Iyaga oo isweydiinaya raq iyo ruux halka aan ku suganahay ayaan arkay. Taasi may ahayn waxa ay ilowsiiyey wixii aan soo maray ee waxa ay ahayd Faa'isa oo iyaduna garab taagnayd. Niyad jabkii iyo calolyowgii ka muuqday markii ay indhaha iga qaaday orod ha soo jabsato daanka, dibnaha, indhaha, foolka iyo meel la arko oo ay bishmaha la gaadhi karaysay ha dhunkato. Waxaa isku daraysay ilin, qosol gariir, hadal badan iyo canaan. Adeer, sidee wax u dhaceen? Adeer Ibraahim ayaa i warsaday. Adeer, qoryo tuug ah ayaa i afduubatay. Lacag markii ay iga waayeenna way i soo fasaxeen. Beentaas baan feedhaha odayga u geliyey. Ilaahay mahadii weeye haddii adiga oo caafimaad qaba Ilaahay kaa soo furtay. Is ilaali adeer, Ilaahay baa wax ilaaliye, ayuu odayga yidhi. Faa'isa oo madaxa ka dareensanayd inaan eeday kiiskii Salma ayaa goonni iila baxday. Saacad wax leeg ayay iga tuugaysay inaan arrinkaa iskaga hadho oo aan naftayda iyo teedaba aan badbaadiyo. Laftaydu wax sidaasa way iga guuxaayeen. Waxaanan ku idhi uma socdo mar dambe hawshaa macaan. Nin xeel iyo xirrad badan ayaan isu aqaan. Guuldarro iyo gacmo maran ayaan se arrinkaa kala soo noqday. Iyadoo aysan baryo ahayn ayaan ku qasbanahay hawshaa inaan ka jeesto oo arooskeenna iyo dabaaldeggeenna aan diiradda saaro. Socod iyo nagaansho waxaan diidaba, hurdo iyo hoyaad waxaan ka quustaba, waxaan isku hawlo hawl iga weynba naasabeelso iima xigin. Soo guuldarradii u horreysay oo aan noloshayda qaayiba may ahayn. Waxaanse ku hubaa laabtaydu inay la hursanaan doonto weligeed Salma dhimashadeeda. Waxaan ku hubaa Ismaaciil iyo adeerkii waxa ay maleegayaan mar uun inay bannaanka iman doonaan. Jaamacadda oo aan baryaha ka maqnaa ayaan saaka u qaanshaystay aadideeda. Maymuun oo Maryamad madow labisan ayaa i feedha socota. Iridda weyn ee jaamacadda markii aanu lugaha la galnay ayuu qof waliba galaaskiisii u leexday. Ismaaciil wuu fadhiyaa galaaska, aniguna isaga ayaan dhinac fadhiisan jiray. Maskaxdaydu waxay ku labalabaysay, booskaagii ma fadhiisataa mise mooryaanka waad ka wareegsataa? War isagu ha cararo, Ayay qalbadaydu iigu sheekaysay. Wax fiican bay iigu sheekaysaye. Mahaygii inta aan fadhiistay ayaan hiif iyo haaraan ugu dhaqaaqay. Sidii in aan u diyaarsanahay salaamba haddii uu ila soo aado in aan sanbaruuqada jabiyo oo kale ayaan u fiirshay. Intuu dhoollacaddeyn ka xumayn ah dhoolla caddeeyey ayuu igu yidhi, saaxiib, soo dhawow. Runtii waan kuu xiisay. Meel aan jaalkaa joogin waqti wanaagsan laguma qaadan karo. Warkaa isagoo aan dhammaynin ayay Faa'iisi soo gashay galaaska. Ob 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 ob, dhuga dhuga saaxiib, dumaashida ayaa timide. Laba qof oo laysugu talagalay ayaa tihiin xaqiiqdii. Horta arooska goormaad ka dhigteen? Bal sida uu igu dacdacsanayaday iyo sida aanan ugu jawaabi karaynin. Bal gunnimada la ibadayaday, sida uu gabaygu iiga xidhan yahay balday, sida cartankii isu haysan jiray baarqab awr dhufaano looga dhigay balday. Maase waxaa jirtay laabteeda ka daarnayd, balse afku uu ka gaabsaday inuu ku hadaaqo. Garhka iyo labada low waxaa meel la isugu geeyey. Gelimada habeenkii waxaan gana la siin waayey. Garbaduub waxaa ii xidhxidhay oo geedka igu heegay oo aan la golongolhayaa waa gunnimadaane. Nin xanaaqay waa laga raayeeye. Inta aan u qoslay qosol aan dibnaha dhaafsiisnayn sidiisa ayaan ku idhi, saaxiib, aroosku ma foga. Qabanqaabayaasha ayaanad ka mid tahay ee haddaba u toogahay oo ugu sii talagal. Labada gacmood inta uu igu salaamay ayuu igu yidhi, war saaxiib, wallaahi waa ii sharaf inaan qabanqaabayaasha arooskaaga ka mid noqdo. Xoog iyo xoolo waxaan haystana kaa hagran maayo. Waxaan rajaynayaa saaxiibtinimadeenna jidkii ay ku soo noqon lahayd inuu horseed u noqdo arrinkani. Ogow saaxiib, arrinka aad cuqdada iigu haysa ee Salma sida aad u suuraysanayso inaanu u jirin. Hee haddaa sidee buu jiraa? Gabadhaasi adigii adeerka cid aan ahayn xidhiir lama samaynin ayaan ku idhi. Saaxiib, galabta aynu isu nimaadno. Aniga ayaa xaqiiqadu waxa ay tahay ku dhadhansiinaya, ayuu igu yidhi. Hotel Istanbul oo aanu ku ballansanayn ayaan ugu tegay Ismaaciil. Muxuu soo wadaa baan isleeyahay. Kofalaata ayaan dalbaday, isaguna shaah rinji ah. Qaybta sare ee hoteelka ayaanu saarannahay. Aagga wax ka dhow oo na ag fadhiya lama arko, marka laga reebo meel dhowr tallaabo noo jirta nin iyo naag ku sheekaysanaya. Saaxiib, waan dareensanahay inay murugo badan kugu hayso geerida gabadhaas. Ma garanayo sida aad isku taqaaniin, laakiin waxaan qiyaasayaa inta aan garanayay in aadan garanaynin Salma. In ka badan 2 sano ayaan garanayay. Waan u cilmi lahaa halka ay deganayd, waxay qaban jirtay, qof ahaan noocay ahayd, adiguse midhaa arrimaha kama warhaysid. Maytida inkastoo aysan wanaagsanayn in wax laga sheego, haddana waan ku qasbanahay arrinkan inaan kuu sheego. Salmi waxay ahayd gabdhaha ka ganacsada jidhkooda. Haa, jidhkooda. Waan ogahay arrinkan inuu shoog kugu noqonayo. Sidaas daraaddeed ayaan kugu soo waday caddaymahan. Dhugo sawirradan. Waa iyada oo qaawan oo khamri cabbaysa. Waxaa ii soo diray sawirradan hadda ka hor adeerkay. Tan iyo maanta ayaan darta emailka uga goobayay. Halkaa markii uu marsiinayay ayaa shaahii iyo kofeygii naloo keenay. Markii uu noqday kabalyeerigii ayuu sii watay hadalkii. Saaxiib, waxaan kuu qirayaa adeerkay inuu yahay faqsuuq tumasho badan, laakiin dilaa maaha. Gabadhan wuu la tuman jiray. Haa, sida rag kaloo badaniba ay ula tuman jireen. Waxaan ku bartayba Salma adeerkay dartiis. Isaga ayaa i odhan jiray ii soo kaxee oo meel heble iigu keen. Habeenkii ay geeriyoonaysayna way cabsanayd. Qaybta kore ee hoteelka inta ay fuushay ayay ka soo dhacday. Haddii aanad i aaminsanayn, warayso sodogaa. Isaga ayaa kiiskeeda la socday. Markii ay caddaatay inay cabsanayd ayuu qolyaha dambibaadhista ka codsaday gabadha in loo ceeb qariyo, arrinkana sidaa lagu damiyo. Hadalkiisii iguma duxin, midhna kama fahmin. Meel aan u qaadan maan garan ama kaag iyo afkala taag ayaa i daboolay. Gabadhii quruxda badnayd ee fadhiday qaybtii soo dhoweynta, weji qof darooga isticmaala miyay lahayd? Waxa aan qaatay inaanan waxba hadalkiisaa beenin rumaysanna. Waxaan u dhaqaaqay inaan hubiyo waxa uu sheegayo Ismaaciil, waxa ka suura geli kara. Faa'iise ayaan guriga ugu tegay markii aan Ismaaciil ka laabtayba. Qaali, madaxaygu aad ayuu u mashquulsan yahay. Wareer badan ayaan dareemayaa. Arrinkii Salma ayaa war kale iiga soo noqday ayaan ku idhi. Waa maxay qaali? Inaad arrinkaas Salma iska joojisay ayaabaan u haystay bay tiri. Waan joojiyey, se iyada ayaa i soo doonanaysa hadba. Waxa aan doonaya inaan ku su'aalo. Hee, Salma aqoon ilaa heerkee ah ayaa isu lahayde? Saaxiibtay baa haysto kumaan sheegin. Haa, habdhaqankeeda iyo waxyaabaha ay qaban jirtay iiga warran. Su'aalahani waa maxay qaali? Waxba ma aha. Wixii aad ka garanayso uun ii sheeg. Wax kuu dhiman miyaa jira? Gabadhaas waxa ay ka shaqaynaysay hoteelkii ay ka soo dhacday. Maalmaha ay fasaxa tahay ayaan Liido isku raaci jirnay oo waqti aan wada qaadan jirnay. Ma ku maqashay inaad daroogada isticmaali jirtay? Waa maxay hadalkani? Halkaas waxaa ka keentay? Ismaaciil ayaa hadalkaa ii sheegay. Oo Ismaaciil iyo Salma xaggee isku barteen? Weligayba kamaan maqale. Ma garanayo. Waxa kale uu ii sheegay inay ahayd gabdhaha jirkooda ka ganacsada. Subxaan Allah. Warkaasu ma jiraa? Dee anigu ma garanayo. Wejigaaga waxa iga muuqda inaad wax qarinayso. Please ii sheeg gabadhan arrinkeeda ha iga soo gabagaboobay. Anigu ma garanayo waxay ahayd. Laakiin inta badan madax iyo siyaasiyiin ayay la socon jirtay. Maxaa ka dhexeeyay bay kula tahay? Ma garanayo wallaahi. Dhowr jeer annaga oo isla joogna ayaa gaadhi lagu soo doonay. Ma garanayo shaqada rasmiga ah ee kala dhexaysay nimankaas. Marka aan weydiinay waxa ay tidhaahdaa howlaha shaqada ee hoteelka wax la xidhiidha weeye. Wixii uu Ismaaciil sheegayay wax ka agdhow bay Faa'iisa sheegaysaa. Waxaa muuqata inuu warkiisa soo tarayo. Mabaan nasanin. Horey ayaa waxa aan ka aaday saldhiggii bilayska degmada Waaberi.
Taliya Maxamed Shuuriye, sodogay, maymay weli sodogay muu noqon, ayaan ugu tegey xafiiska. Askartii iridda taagnayd markii aan u sheegay inaan u socdo taliyaha ayay iisoo idan weydiiyeen. Si wanaagsan buu iisoo dhaweeyey. Arrin maalmahan oo dhan aan ka walwalsanaa ayaa jira. Gabadha Salme la odhan jiray oo aad kiiskeeda gacanta ku haysay ayaan wax kaa weydiin lahaa. Gabadhaas aqoon buuran umaan lahayn. Markaan Gaalkacyo ka imi, hoteelka ay ka shaqayso waxa uu ahaa kii aan ku soo degay. Islaamika ay dabaqa ka soo dhici doonto ayaan hoteelka imi. Waxaan ka welwelsanaa gabadhaas in la dilay, balse mar dambe ayaan maqlay gabadhaas inaan la dilin ee iyadoo cabsan inaan dabaqa ay ka soo dhacday. Arrinkaas ma ii iftiimin kartaa adeer? Ayaan ku idhi. Howlaha askarta iyo sirdoonka maxaa ku daba dhigay Carsanow? Waa sax, gabadhaas hawsheeda aniga ayaa u xil saarnaa, maadaama degmada hawsha ka dhacday anigoo aan taliye ka ahay. Gabadhaas Ilaahay u naxariisto, de ahaan gabadh yar bay ahayd. Waxaan filayaa inay qolyo maskaxda ka xadeen oo ay bareen daroogo iyo qashin. Qofka dumarka ah marka uu daroogada bartana inta badan waxaa ku xiga in la wada yeesho oogadeeda. Almuhiim, gabadhaas lama dilin ee iyada ayaa isdishay oo wax aan wanaagsanayn cabtay. Allah u naxariisto. Balyaan la faagfaagine warkeeda halkaa lagu joojiyo. Faa'ise ayaan ku laabtay oo aan ku idhi, macaan, maskaxdeedu way gubatay. Hawsha gabadhan wax aan laameer, laaqanyo iyo lalaba ahayn kama qaado. Xasilooni darro aan uunka ka qabo ayaan la jiifsadaa oo la soo toosaa. Cabsi waxaan ahayn iyo wareer igama soo duxin arrinka gabadha. Dhambaalkii xaggeeda iga yimaadaaba tamar darro iyo quus ayuu i badaa. Nasiino iguma gorgorin inta aan hawshan faraha la galay. Macaan, sanadkan inta ka laaban maba sugi karo ee haddeerba aynu aqal galno. Sadrigaygu adiga ayuu ku rabaa si alla yeelaba, ayaan ku idhi Faa'iso. Mar hore ayay Faa'isa ku talisay inaan ka gaabsado gabadhaa waaga hore dhimatay warkeeda. Dhiga waan lahaa, balse maqalkii ayaa ka baaliday. In la i xabiso oo la i jirdilo ayaa qornayd. Hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi guurtii geed ku hoos shiraysa ayaa oday ka mid ahaa raggii istaagay iyada oo weli shirkii socdo. Waxa uu ku dhawaaqay, waar salaadii, waar salaadii duhur baa la gaadhay. Salaadna may dhoweyn oo barqadii bay ahayd. Wax yar markii uu sii dhaqaaqay ayaa bahal dabaylahay intay u timid ayay odaygii macawiistiisii ka saartay oo ay madaxa u saartay. Odayga dabadiisii baa faydantay. Wah! Waxba ugumay hoosin macawiis. Oday raggii ka mid ah ayaa yidhi, war ma salaadii duhur baa la gaadhay? Oday kale ayaa u jawaabay oo yidhi, salaadii ma dhowe ee in dabadiisa la arko ayaa qadarnayd. Waa tabtaas oo kale, in dabadeeda la arko ayaa qadarnayd oo waxba igamay soo naasa caddayn arrinkii Salma aan ahayn iyadu inay imtixaanayd. Ceeb inaan la uugaamo ayaa qornayd. Dad kuwa igu dhow inaan u mala xumeeyo oo aan isku dhacno ayaa qornayd. Xabiibi, Ilaahay haddii uu kaa yeedhsiiyo waa khayr iyo barako. Awal aniga ayaa dib u dhigayay, se hadda aniga ayaaba raba in la dedejiyo sida ugu dhaqsiyaha badan, ayay igu jawaabtay. Oo laakiin jaamacadda maxaynu ka yeelnaa macaan? Waa la isku wadi karaa, maxaa diidaya? Talo ayaan kula noqday adeerkay. Hanti badan oo aan shaqaysan ayaa guntahayga taalla. Aabba iyo hooyo oo ahaa ganacsadayaal magaalada guryo iyo dukaamo ku leh geeridooda kadib, maadaama oo aan madi ahaa wixiiba gacantayda ayay ku jiraan. Ganacsiyo waaweyn ayaa Mudug iigu yaalla. Waxaa iga shaqeeya ragaanu qaraabo nahay. Dhaqaale xumo nimay hayso may. Adeero wuxuu igu dartay tala ahayd, war balniyahu maad dhamaysatid sanadkan oo inta fasax lagu jiro arooska maad ka dhigatid. Aniguse diiday oo u sheegay inaan xanuunsanayo, dawadeeduna ay tahay Faa'isa oo aan ka soo agtooso. Wuu igu raacay, waxa uuna ballan qaaday ilaa aan ka aqal galayo in aanu nasan doonin. Qabanqaabadii arooska ayaanu isbuucaaba bilownay. Faa'iiso inta aan taleefon ka wacay ayaan uga warbixiyey inaanu diyaargaroobayo oo maalmahan gudahooda annaga oo lacag iyo rag wadna aanu u imanayno. Mar aan fogayn waxa aad noqonaysaa oorideeda. Sidee dareemaysaa macaan? Xaqiiq waa dareenka ugu cajiibsan ee qof dumar ay dareemi lahayd. Qoys inay yeelato gabadhu oo weliba qofka ay jeceshahay ay la yeelato wax ay adduunka siisan lahayd lama arko. Ragguba waa idinla mid, waxay isugu faanaan ninkaa oori wanaagsan weligaa ma gaadhin. Facay inaad iga horumariso ayaan rabaa sharafay. Aniga oo aan odhan in la yidhaahdo ayaan rabaa naag wanaagsan ayaa ka dambaysa. Horumarkaagu waa kayga macaan, waana ka carruurtayda. Inaan kuu dadaalo asaagaagana aad ka qoor dheeraato oo aad ka muuqaal wanaagsanaato oo aad ka farxad badnaato wax aad ii sheegayso maaha. Waa waxyaalaha ugu horreeya ee aan reerkayga ku soo kordhin doono. Keliya macaan noqo sida aan kaa filayo oo hagaardaama iga ilaali. Afkaaga ka dhowr xataa dhawaaqideeda. Qaali, in aan ku dhowrto oo ku quruxsado oo aan kaa maydho dhaawacyada kugu yaalla waa waxa aan awalba kuu soo raadsaday oo aan kaaga dalbaday guurka. Daaduf been badan ma ihi, qaaduuc muudal ahna ma ihi. Laabtaydu adiga ayay kuu furan tahay oo gabadh kale ma jeclaan karto. Indhahayguna adiga ayay kuu furan yihiin oo dhabannadaada waxaan ahayn